Heeskani waxaa sameeyey, may weydiisay?
Kumaanan weydiin.
Inaad i weydiisay meesha ku jirtay.
Okay.
JK, heeskan waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Yuusuf Aadan Alaale.
Allaale waa la yaqaanaa, abwaan Soomaaliya.
Waxaa la sameeyey xilli kacaankii markaa dalka maamulayay wuxuugaa dheeliyey. Okay, markii uu dheeliyey waxaa maamulkii ayuu wax ka bedelay.
Madaxweyne xilligaa.
Rajiimkii markaa jiray. Xilligaas uu ahaa Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii jannaad siiyo. Meeshii laga rabay in uu iskaga tago waxaa la weydiistay, waa la dhibsaday rajiimka, inuu iskaga tago dalka ayaa la weydiistay. Kala bedelid wasiire, kala bedelid buu galay. Wasiirka arrimaha, maxaa la yidhaha, maaliyadda ayuu ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan. Allah u naxariiste, ayuu ka bedelay, wuxuu ku bedelay Cabdiraxmaan Jaamac Bare. Wuxuu ka wadaa abwaanku isla markaasna lama soo matixi jirin rajiimka sida uu yahay in laga caddeeyo meesha.
Si maldahan oo loo sheegi jiray.
ayaa loo ahaa Sideedaba fanaaniinta ujeedka ma abbaaraan, hadallada barwaadeedan qaarna way iska daalacan.
Waa tahay.
Rajiimka iyadoo loo maldahayo ayaa heeskan, macnaha waxaa laga rabay inuu isdhiibo, uu ka taga xukuumadda, inuu wax kala bedelo. Anuu bere waxaa jooga, muxuu bara iiga yeeray kolkaan Boosqase gaaray, iyadoo maldahan weeyaan. Tag baaba lagu yeeray, maxaad u joogtaa weeye. Waad garataan.
Marka heeska sidaasaa loo sameeyey.
Jacayl waa hees.
Jacayl ma ahayn heesta.
Abadan.
Marka in badan oo caawa ama maantaan daawanaysa waxay isweydiinayaan heestan oo ay fikir gaara ay marka hore ay ka aaminsanaayeen.
Adaa dembiga bilaabay, maxaad u badbaadi weyday? Habloobaanta jireeyey, haddii boowe aanad baran, sideed uga bogan kartaa? Adaa dembiga bilaabay, maxaad u badbaadi weyday? Habloobaanta jireeyey, haddii boowe aanad baran, sideed uga bogan kartaa? Hadday bixisadu ku qaaday, hablii buufiskaaga dhacay, dhammaan badi kula noqdeen, inaad sharaftooda buriso, bannaanada kula wareegto, walaahi maxal gobedba. Hadday bixisadu ku qaaday, hablii buufiskaaga dhacay, dhammaan badi kula noqdeen, inaad sharaftooda buriso, bannaanada kula wareegto, bilaahi maxal gobedba.
Awaamirihii alabwaan Amataan Maxamuud Cusmaan, codkii haansiga lahaa Saada Cali Awarsame, tumistii Cabdirasaaq Maxamed Kaahiye Xarbi, waa habayntii iyo iskudubaridkii Asoomaali Atoro Music Maxamed Award.
Wuxuu basarka xumaday kolkaad dhaqankii ka baydhay, barbariso hooyaday, gabdhihii waa baylateen. Wuxuu basarka xumaday kolkaad dhaqankii ka baydhay, barbariso hooyaday, gabdhihii waa baylateen. Haddaan sharci ku banaynin baloole inaad cayarto.
Qaaday waxaad kuun yeedhinaysay ileen been bay aqaydo belaaya kala jilayso bustaala hadsho waqaye. Waxaad beriya heesa qaaday, waxaad kuun yeedhinaysay ileen been bay aqaydo belaaya kala jilayso bustaala hadsho waqaye. Hadday bixisadu ku qaaday hablii buufiskaaga dhacay dhammaan badi kula noqdeen inaad sharaftooda buriso bannaanada kula wareegto bilaahi maxal gobedba. Hadday bixisadu ku qaaday hablii buufiskaaga dhacay dhammaan badi kula noqdeen inaad sharaftooda buriso bannaanada kula wareegto bilaahi maxal gobedba.
Cadaadiskii iyo xuquuq duudsigii iyo sharafka xayuubintii ummadda Somaliland ee ay wadeen talisyadii faqashka ahayd, dhiigii cabyadii taligelinta ahayd ee doonaya inay duudsiyaan xuquuqda ummaddan ay u